Halyeygii adkaysiga iyo dib u soo kabashada Asad Xaaji. Waxaan codsan lahayn in hal mar si fiican loogu sacbiyo halyeygii adkaysiga iyo dib u soo kabashada. Hays ay ahayd SYL ay ku suntanayd ee ahayd la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Dhalinyarada Soomaaliyeed weli waa u taagan yihiin la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Qabyaalad dhalinyarada Soomaaliyeed waa ka nasahan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay wehelinayaan Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabduqaadir Cali, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ubax dhigay taalada SYL. Munaasabadani oo ku beegneyd 82 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ururkii gobonimo-doonka SYL ayaa xus iyo duco loogu sameeyay halyeeyadii aasaasay ururka SYL. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Mudane Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa tilmaamay ahmiyadda ay maalintani u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay wasaaradda kaga go'an tahay muujinta taariikhda dhalinyaradii dalka u soo halgamay.
Mudane madaxweyne, maanta meeshan waxaa ku sugan dhalinyarada Soomaaliyeed. Labada hal hays ee ahayd SYL ay ku suntanayd ee ahayd la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Dhalinyarada Soomaaliyeed weli waa u taagan yihiin la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Qabyaalad dhalinyarada Soomaaliyeed waa ka nasahan yihiin. Wax qabiil la yiraahdo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan ama ay yaqaaniin ma jirto. Waxaan sidoo kaleete aan dareemaynaa laakiin wax yar oo gumaysi dadban inuu jiro. Waxaan laakiin wadnaa transformationkii aan kula wareegi lahayn xukunkii dalka. Waxaa meeshaan ku sugan xukunka dalkana la wareegi kara dhalinyarada kale haddaan ka tagno tiimka kashaafada ee meeshaan ku sugan. Ayaa haddii doorashada aan filayno la hirgeliyo tiimka kashaafada dalka la wareegi doono, inta kale intee la iska fiirinba. Hadda marka mudane madaxweyne wax kasta waa la wareegnay. Taliyaha booliiska waa ku mahadsan yahay inaan baambeydii la wareegnay. Dhalinyaro 19 jiro ah inay maanta muusiga baambey noo garaacayaan, taasna waxay ka mid tahay qayb ka mid ah transformationka aan kula wareegayno ee talada dalka.